Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku warramayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo kala duwan ku weerareen kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda. Qaraxa koowaad ayaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay kula eegteen kolonyo ay la socdeen ciidanka Uganda, kuwaas oo marayay deegaanka Buufow, iyagoona kusii jeeday deegaanka Shalambood. War qoraal ah oo ka soo baxay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen laba ka mid a ciidamada Uganda, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxa nooca miinada dhulka lagu aasaa waxa ay kula eegteen deegaanka Lambar 50.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Gobolka Shabeellaha Hoose kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa saddex ka mid a ciidamada Midowga Afrika, halka laba ka midna ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey qaraxyada kala duwan ay ku weeraraan ciidamada Midowga Afrika, kuwaasoo iskaga kala gooshaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidanka Midowga Afrika ay deegaanadaasi ka sameeyeen howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana marar fara badan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay deegaanadaasi ka geysteen qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin ay u aasaan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa AUSSOM, oo ayagoo had iyo jeer halkaasi ka sameeya howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ilaa haatan wax warar kama soo saarin qaraxyadan kala duwan ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Buufow iyo sidoo kale Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.